Waman waalaah, ama bacd. Waxa weeyaan suurat lbaqara bilowgeedii. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: aliflaamiim, allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Ilaahay baa garanaya ereygaa macnaha uga jeedo. Dalika alkitaab, kitaabkan isaga ahee aynu hayno, laa rayba fiihi, shaki kuma jiro inuu xaq yahay iyo inuu Ilaahay xaggiisa ka yimidba. Hudan lilmuttaqiin, dadka alla rumeeyey hanuun buu u yahay. Sidaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku bilaabay aliflaamiim. Macnayaal dhowr ay culimmadu saareen. Macnaha sida ugu dhib yeelina waxa weeye in laga dhigo uun ama uu yahay Qur'aanka qeybta mutashaabiha ah ee macnahooda Ilaahay uu garanaya, uu yihi: wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah. Waxyaabuhu u taagan yahayna waxaa ka mid ah inuu muujinayo Qur'aankan inuu yahay mucjis. Mucjis macnihiisu waxa weeye mid dhaabad ku ah oo dadku aanay la iman karin oonay keeni karin. Kitaabkan idin hor yaalla ee diidan tihiin, weliba Carabtii, waa mid ka kooban ereyadii ama luqadii aad taqaaneen, haddana xarfaha macnahooda ma garanaysaan. Arrintaas waxay tusinaysaa inuu mucjis yahayoo mid aan la keeni karaynoo bani aadam aanu keeni karaynin weeye. Waxyaabaha sii muujinaya waxaa ka mida bay leeyihin culimadu, sida badan xarfahaas waa sida qaalibka ah markay suuradda usoo horeeyaan Qur-aanku kolkiiba Ilaahay ka warramaa, sida halkanba dalika alkitaabu laa rayba fiihi Ilaahay wuli. Kitaabkan isaga waa kan aynu hayno. Kitaab bimacnaa mid maktuuba wey oo waa qoran yahay. Halkuu ku qoran yahay? Lawxulmaxfuudku ku qoran yahay, oo wuxuu ku qoran yahay xaashiyaha iyo kutubta ay hayaan malaa'igta Ilaahay, oo wuxuu ku qoran yahay kitaabkan aynu hayno. Saddexda meeloodba waa ku qoran yahay, isagoo isu markhaati furayo oo aan iska hor jeedin. Dalika alkitaabu laa rayba fiih, kitaabkaa isaga ahi. Daalika waa erey lagu tilmaamo waxa fog. Hadda kitaabkuna wuyna hor yaallaa, macnaheedu maaha inuu meel fog yaallo, laakiin waa in martabadiisu sarrayso. Qur-aanka darajadiisa ayaa sarrayso oo Ilaahay baa waxa uu tilmaamayaa subxaana wa tacaala liyudhirahu cala addiini kulli, diimaha kaleo dhan buu Ilaahay doonaya inuu ka sarraysiiyo. Innaguna waa inaynu ka sarraysiinaa, waynu kitaabkaa weyneynaya sidaa Ilaahay soo dejiyeyba uu u weyneeyey nebiyunaa Muxamed wasaxaaba ridwaan ullaahi calayhim, iyaguna ay u weyneynayeen. Kitaabkan isaga ah faa'iidooyinkiisi baa Ilaahay uu noo sheego. Wuxuu tilmaamay kitaabku dad badani haba dureen, qaar badani haba ceebeeyeen, ha caayeen, shaki kuma jiro, laa rayba fiih. Marka ku xisaabtan ma laha dad badan oo ka shakiyey ama yidhi bani aadam baa samaystay, shakigoodaan ku xisaabtan lahayn. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay uhi shakiba ma laha inuu xaq yahay. Kitaabka faa'iidooyinkiisii waxa weeye hudan lilmuttaqiin, dadka alla rumeeye Ilaahay ka cabsanaya hanuun buu u yahay, hanuun ayuu u yahay. Marka kitaabkani waa kitaabu lhidaaya, kitaab saynisna maaha, kitaab su-aal oo dadka lagu dawarsadana ma aha ama geerida un lagu akhriyo, kitaab la yska dhundhunkado oo halkaa la dhigana ma aha. Kitaabku faa'iidooyin badan wuu leeyaho, intaaba waa leeyahay iyo caafimaadkii iyo in horeynu usoo sheegnay, laakiin ta laga hadlaya waxa weye Ilaahay wuxuu ugu talagalay inuu nolosha bani aadamka saxo. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam, saasuu Ilahay ugu talagalay. Dhinac kastaba dhaqanka ka hanuunka badan buu ku hagayaa. Waxaynu soo arkaynay suurat alfaatixa, ihdina siraada almustaqiim, halkanna hudan lilmuttaqiin, halka dambena ulaa'ika calaa hudan min rabbihim. Waa labadan beyje koobkoobana iska hor jeeda ayaa ereyga hanuunku saddex jeer uu kusoo noqday. Marka hidaayadaasi waa hidaayat alirshaad wa hidaayat tawfiiq labadaba. Hidaayat lirshaad waxa weeyaan kitaabkaa tusinaya oo waa hanuunka, macnaha waa hanuun qofkii lagu hanuuninayo, la tusinayo jidkii. Kitaabku wuu tusinaya, rasuulkuna wuu tusinaya, qofkii khayr wadaana wuu tusinaya. Hidaayada waafajintana Ilaahay baa iskale. Dad badanoo laguma dadaalay in la hanuuno ayaan haddana hanuunayn. Marka taasi waxa weeye waafajinteeda Ilaahay baa iska leh. Inuu kitaabku kitaab hanuun yahay.
Isagaa miisaanka saaray, dadkana jeclaysiiyo ku abaabulay hanuunka. Sidaa daraaddeed 305 meelood ayaa Qur-aanka dhexdiisa ereygaa lafdulhuda uu ku soo arooray. Macnaha farabadnaantay taasi muujinaysa, taasoo markaa 28 weji u taagan lafdulhudaa, isagoo 28 macno leh ayuu 305 meelood ku soo arooray Qur-aanka dhexdiisa, 62 suuradood. Markaa xigmadda loogu talagalay kitaabku inay tahay dadka inuu jiheeyo oo uu hanuuno min dowladooda ilaa qoyskooda ilaa qofkooda ayaad halkaa ka arkaysa. Lafdulhuda ama ereyga hanuunku macnayaashuu bixiyo dhowr iyo 28-kaa weji qaar ka mida haddaynu ka soo qaadanno, waxaa ka mid a mararka qaarkood habaat buu noqdaa ereygu, sugnaasho. Ihdina siraad almustaqiim, Ilaahw nagu sug weeyey jidka toosa. Bayaan buu noqdaa mararka qaar hanuunku, waa hanuunoo macnihiisu yahay bayaan, sida halkan oo kale. Mararka qaarkood ereygani rasuulkaabuu noqdaa, fa imaa ya'tiyannakum minii hudaa, hadduu rasuul idiin yimaadee culimada ku fasireen, rasuulka laftiisii dee hanuun buu la socdaa, marka hanuun baaba loo bixiyeyba. Mararka qaarkood sunnada iyo dariiqa saxda ah ayaa looga jeedaa hanuunka. Ulaa'ika aladiina hada allah fabihudaahum iqtadi, sunnadooda nebiyadaa hore jidkii wanaagsanaayay mareen Nebi Maxamedow kaga dayo. Hanuunku Qur-aanka dhexdiisa mararka qaarkood buu noqdaa islaax iyo hagaajin, ilaa hanuunkunbaa wax lagu hagaajiyaaye, wax kaloo hagaagayaa ma jiro hanuun alleh la'aantii. Dalika liyaclama annii lam akhun wa ana allaha laa yahdii kayd alkhaa'iniin. Dadka had iyo jeer khaa'iniinta Ilaahay arrimahoodoo dhan wuu kharibaa, ma hagaajiyo. Yeedh buu noqdaa mararka qaarkood iyo baaq. Walikulli qowmin haad, ummad waliba waxay leedahay mid daaciya oo u yeedhayo oo rasuula. Iimaan buu noqdaa ereygan Qur-aanka dhexdiisa mararka qaarkood. Innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudan. Hanuun mu'miniin bay ahaan qolyihii asxaabulkahfi, dhallinyaro ah, anna huda baan u kordhiyey baa Ilahay uhi, alhudaa iimaan baan u kordhiyey. Mararka qaarkood wuxuu noqdaa ilhaam, qofka Ilaahay uu ku jiheeyo oo uu ku hago ama xayawaankaba wixii dantiisa ah. Qaala rabbuna aladii acطaa kula shayin khalqahu uma hadaa. Uma hadaa, Ilaahay shay walba intuu abuuray, xataa xayawaanka ayaa wuxuu ku hagay, ku ilhaamiyuu, ku abuuray wixii dantiisa, siduu arsaaqada u doonanayo, siduu isu difaacayaba. Geerida islaamnimo lagu dhinto ayaa Qur-aanku u isticmaalaa mararka qaarkood ereygan hanuunka ah. Wa innii lagafaaru liman taaba wa aamana wa camila saalixan uma htadaa, kadibna sidaa ku dhinta. Mararka qaarkood towxiid ayuu noqdaa. Qaaluu in natabic ilhudaa macaka nutakhaطaf min ardina. In natabic ilhudaa, haddaanu towxiidka raacno, gaaladu waxay leeyihiin, nimankii carbeede Nebi Maxamed uu ka soo dhex baxay calayhi salaatu wasalaam, waxay idhahdeen hanuunka waxaa noo diidayaa haddaanu hanuunka raacno dee waaba nala halqafayaa, dad baana kala goosanaya, waana laga guulaysanaya. Guuldarrada iyo fulaynimada ayay ka mid tahay iimaan la-aantu ay leedahay. Qur-aanku mararka qaarkood buu ereygan hanuunkaa u isticmaalaa Towraad. Walaqad aataynaa Muusa alhudaa, Towraad baan siiyey baa Ilahay ui. 28-ka weji ee ereygani Qur-aanka dhexdiisa u yimaado ama ku soo arooro kuwayaalahaasaa ka mid ah. Tusaalun baynu uga jeednaa in erey macno keliya lihi uu noqon macnayaal badan yeelan karo Qur-aanka dhexdiisa, laakiin marka la eego wuxuu isugu soo buya shubmayaa uun wanaagga Ilaahay addoommahan uu la doonayo markuu kutubna u soo dejiyey, rusulna u soo diray. Hudan lilmuttaqiin, waxa isweydiin leh oo Qur-aanka kariimka ah miyaanu hanuunun ahayn dadkoo dhan, maxaa Ilaahay ugu gooni yeelay kuwa taqwada lahu? Waxaa loogu gooni yeelayaa halkan dee dadka hanuunka ka faa'iidaysta kitaabkani leeyahay waa alla yaqaanka Ilaahay ka cabsada. Kuwa kale maba arkaanba, kuwa kale way aftaagayaanoo way indhalaayihin oo maba muuqanayaba hanuunka kitaabka uu leeyahay. Saa daraaddeed baa dee ciddii hanuunkiisa ka faa'iidaysatuunbaa waxay noqdeen kuwii loogu talagalay.
Dadka haddaba sifooyin bay leeyihiin, sifooyin shana ama aan idhaahnee tilmaamo ay caan ku yihiin. Dadka alla yaqaanka Ilaahay ka cabsada tilmaamahooda la doonayo inaynu yeelanno ee aynu ku dhaqanno ayaa Ilaahay halkan uu inoo caddaynaya. Fayaquulu rabbuna, Ilaahay waxau ihi: aladiina kuwii weeye yu'minuuna bilgeyb, waxa maqan bay rumeeyaan, wa yuqiimuuna asalaa, salaadana way oogaan, wa mima rasaqnaahum yunfiquun, wixii aanu ku arsaaqnay, macnaha wixii aanu xoolo iyo adduun siinayna, yunfiquuna waxbay ka bixiyaan. Waaladiina yu'minuuna waa kuwa rumaynaya ee rumeeyey bimaa unsila ilayka, waxyiga lagugu soo dejiyey, qur'aan iyo xadiidba, wamaa unsila min qablik, iyo kutubtii la soo dejiyey adiga hortaa, wa bilaakhirati hum yuuqinuun, aakhirana kalsooni weyn bay ku qabaane kama shakisana mana diidana. Ulaa'ika kuwaasi calaa hudan min rabbihim, hanuun bay ku dul sugan yihiin ilaahooda xaggiisa ay ka heleen. Wa ulaa'ika kuwaasoo keliya humulmuflixuuna, kuwaasaa liibaanay. Marka tilmaamaha dadka laga helay, dadkaasaa ku intifaacay oo ka faa'iidaystay kitaabkani hanuunkuu lahaa, sidaa Ilaahayba ka markhaati kacay subxaana wa tacaala. Adduunyada waxaa laga sahay qaataa guul ama guuldaro, kuwaasaa guusha kala tegay adduunyada. Adduunkan kuwa guusha kala dhaadhacee guulaystay waa kuwa tilmaamaha leh. Waa caqiidadii wanaagsanayd, waa camalkii fiicnaa, waa akhlaaqdii iyo dhaqankii, waxa weeye deeqsinimadii, wanaaggii qofka looga baahnaa intuu ifkan joogo oo dhan bay aayaadku koobsanayaan. Qeybkay rumeeyeen. Qeybka dadku way kala duwan yihiin. Cidda qeybka rumaysaana waa cid aragti dheer, cidda qeybka aan rumayna waa qof aragti gaaban. Indheergarad iyo indhowgarad soomaad maqal. Adduunka iminka si kale loo fasiro, indheergaradku waa dadka qeybka rumeeya, waxaanay arkayn bay ku qanceenay rumeeyeen, markaasay u diyaargaroobeen oo camal faleen. Kaasaa indheergarada, kaasaana aqoon-yahana. Kii kalena waa indhowgarad weeye, mar hadduu maraya itaabsii, wax alla wuxuu muuqdaaba ma jiro. Qeybku waa Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay wuu naga qarsoon yahay. Waa jannadii iyo waxa ku sugan aynu u jibaysanna, waa naaraha iyo waxa ku sugan aynu ka baqayno, waa xisaabta, waa suurta, waa malaa'igta inaga qarsoon, waa jimanka, wax alla waxaasoo dhan waa qeybkii. Shay kasta oo qur'aanka iyo xadiidku ay sheegeen oo adduun iyo aakhira mid kastaba ha jooge aynaan arkaynin inaynu haddana ku qanacnay oo aynu u howlgallay, waxa weeye qeybkaasuu soo gelaya. Ammaan weeye aladiina yu'minuuna bilgeyb. Waa sifada ugu horeysa muuminiintu leeyihin. Marka haddaad aragto dadka oo ka shakisan qeybka qur-aanku sheegay, qeybkii hore, qeybka soo socda, qeybka aakhiro, dad ka shakisan haddaad aragto oo wiswisan oo cagataalaynaya, iimaanku u qooman yihi, iimaankiisaa qooman. Casrigan aynu joogno dad badan baa ka hadlo oo idhahda kaasi ma jiro, kaasi ma jiro, jinku ma jiro, malaa'igtu ma jiro, janna ma jirto, naari ma jirto, oo iimaankoo qooman unbay sheegaysa. Ilan Ilaahay baa ku ammaanay mu'miniinta inay qeybka rumeeyaan. Wa yuqiimuuna asalaa, salaadana way ogaan. Dee diin la-aan weeye salaad la-aani. Dadku inay diintu u aloosan tahay oo diinta ay u heelan inay jecel yihiin oo Ilaahay ku xidhan yihiin, maxaa ka markhaatiya? Inay salaaddu u aloosan tahay oo ay u oogan tahay. Iqaamadu waxa weeye wayuqiimuuna asalaa, salaaday xaqeedii mariyaan. Ma kala hadha cibaadadayo way noocyo badan tahay. Xidhiidhkaa Alle markay saa u wanaajiyeen, xidhiidhka addoommahana way wanaajiyaan. Wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Mujtamac yatakaamal bacduhu bacdan, oo dad isdhammaystiraya oo isu gurmanaya oo iscaawinaya oo ku qanacsan walaalkiisa haddaa walaalkiisa ag jooga haddaanu wax noqonin inaanu isaguna waxba noqonaynin. Takaaful ijtimaaciyay leeyihin, way isku xidhan yihin oo way isxil qaadaan. Marka wixii aan siiyey wax ka bixiyaan baa Ilaah. Sakadii bay noqonaysa, oo nafaqadii waajib, masaariiftii waajibka ahayd bay noqonaysa, oo sadaqadii sunnaha ahayd bay noqonaysa. Deeqdu ama waxa la bixiyaa marna waa waajib, marna waa sunne, labada qayboodba way noqonaysa. Dhinac kolkaad ka eegto aayaddu waxay nagu dhiiri gelinaysa Waxaynu isugu adkayno waxaynu hayno inaanu jirinba, liannahu laba arrimood baa taa inaga caawinayo. Marka hore dee waxaan Ilaahay baa ina siiyey, wa mima rasaqnaahum, annagaa siinay baa Ilaahay uu leeyay. Adigu xoog iyo xirfadaad leedahay kumaad keenina, waa cadiyo Ilaahay uu ku siiye. Waxaad haysee xoola ah ee cilmiya ee cudud iyo awooda, inta waxbaa laga bixiyaa. Marka labaad waxaa kaa saacidaya mintu, ereygu waa tabciidiya, wa mima rasaqnaahum waa wax yar. Bal waxaad u fiirsataa sekada inta laynagu waajibiyey, 2.5%, 97 iyo badhna waxa lagu hayso. Si kale haddii loo dhigo, xoolahaagoo 40 meelood loo qaybiyey ayaa lagu leeyahay meelna bix, 39na hayso. Marka hunguri weynaanteenna waxaynu sii eegeynaa midhkaa afartanaad ama labiyo barhkaa ayaynu sii eegeynaa, inta kale ma sii eegeyna. Laakiin waxaanay ahayd markaad isqancinayso, shaydaanku uhaa wallaahi doolarkiiyo dahabkaad bixisay wuu badan yahay, geelaad bixisay wuu badan yahay. Waxyaabaad ku qancinaysa waxaa ka mida inaad tidhaahdo inta ii hadhaaba ka daranba. Haddaad adigu intaa ay tustay, inta ii hadhay ayaa ka badanba inaad tidhaahdaa muhiima. Wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Marka bakhaylnimada dhabtahay waxa weeye wixii Ilaahay uu ku siiye waajibkii inaad ka bixin weydo. Halkaa waxaynu ku haynaa saddex tilmaamood oo ay leeyihiin awliyada Ilaahay. Way dhacdaa marar badan dad ka mida bulshada islaamka ama ummaddeennaba oo sekada ku bakhayla. Haddaanu qofku seke bixinin oonu salaad bixin, sekadii bixinin oonu salaad tukanaynin, xagguu ku faylayaa? Xaggii lagu ogyahay? Xoolihiisu way iscunayaanoo way baaba'ayaanoo way barako beelayaan. Goor dambuunbaa isagoo khasaaray oo madaxa xoqanaya la arkaya, laakiin meel laga raacay muu garan. Marka sekada waa in maalka laga safeeya, haddii kale way baabiinaysa. Tilmaanta afraad ay leeyihiin awliyada Ilaahay la doonaya inaynu sidooda noqonnaa waxa weeye waladiina yu'minuuna bima unzila ilayk wamaa unzila min qablik. Waxay rumaynayaan wixii lagugu soo dejiyey Nebi Maxamedo iyo kutubtii la soo dejiyey adiga hortaa. Iimaankani waa iimaanka qarada leh ee qiimaha badan ee quruxda badan ee laga doonayo qofka muuminka ah. Suuradda aakhirkeedana Ilaahay wuxuu ku ammaanay awliyadiisu ku ammaanay iyo dadka iimaankooda wanaagsan yahay. Aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun kullun aamana billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih. Intaasaa la israacinaya. Waa iimaan dhammaystiran oo qabyaalad iyo eextoona aan lahayn. Ilaahay kutubtiisii o dhan baynu wada rumaynay, rusushiisiina waynu wada rumaynay. Dadka xataa diimaha kale leh laguma hayo taa. Mid waliba wuxuu leeyahy diin gaaraan rumaysnahay, nebi gaarana waan rumaysnahay, intaa wixii ka soo hadhayna ma aqoonsanin, mana ictiraafsanin, mana rumaynayo. Laakiin diimaha samaawiga oo dhan qofka muuminkaa waa rumaysan yahay, kutubtii buu rumaysan yahay, rusushii Ilaahay buu rumaysan yahay, sida xaqu uu sheegayna waa rumaysanna. Bimaa unzila ilayk, waxaa Nebi Maxamed lagu soo dejiye waxaa ka mid ah Qur'aankan aynu hayno, waxaa ka mid ah axaadiistiisa xikmadda ah. Wuu ka sii dardaarmayay nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxu uhi waxaa laga yaabaa aakhiru zamaanka mid dhirgay oo iska dibiray oo lugta taagay, sariirtiisa iska fuushan, inuu dafiruu yidhaahdo war anagu qur-aankuun baanu qaadanaynaa, waxaa kale iyo xadiisyada aad sheegsheegaysaan ma ogin, haddaynu maraynaa aynu arkaynaa. Hadda waxaa jira dad badan oo muslimna sheeganaya xadiidkii Nebi Maxamedna diidan calayhi salaatu wasalaam. Waa nasiib daro. Hadduu qofku daliilkaa qadciga iyo nusuustaa saxiixee sariixaa diido, waa ku gaaloobaya. Ila Ilaahay baa shaabadeeyey, Ilaahay baa ogolaaday, Ilaahay baa ina amray inayn raacno. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nebigu rabitaankiisa kama hadle, wuxuu sheego dham waa waxyi, waxyi weeye. Isaguna wuxuu leeyahy waxaa la isiiyey alqur'aan wa milahu macah, qur'aankana waa la isiiyey, waxyi kaloo lamidana waa la isiiyey. Waa xadiidta saxiixa nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Haddii xaadiidta la diido, dee diintii baa la diiday. Salaada Ilaahay waa kaasoo aqiimu salaata buu, laakiin wakhtigeedu waa goorma, waa imise ragcadood, salaaduhu maxay ku kala duwan yihiin, yaa ka warramay taa? Dee xadiidka nabiga cadcadeeye calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanku waxbuu si mujmala ama si guud buu in badan u sheega, laakiin axaadiidtuna way iftiiminaysa. Marka diinta ka tagun bay la mid tahay dadka diida xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wamaa unzila min qablik, kutubta inaga horeysay soo intoodii inuu Ilaahay soo dejiyo nebiyadaa ku soo dejiyo waa rumaysana, intii xaqahe ka taalana waa rumaysana, Laakiin dee wixii la bedelay iyo wixii baatil ku jira waa diidana, waynu he taa ma aqbalayna, waa diidana. Waa kii nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam Towraad markii ay Yuhuuddu u keeneen, intuu barkimo uu ku fadhiyey nebigu ka kacay isagoo ixtiraamaya kitaabka ayuu dul saaray. Markaa wuxuu ihi: Towraaday waa ku rumaysnay, kitaabkii Towraad haddaad Ilaahay ku soo dejiyeyna waan rumaysna, adigana waan ku rumaysna. Marka si guud baa loo rumaynaya, laakiin wixii baadilahe ku jira waa ka beri noqonayna. Wa bilaakhirati hum yuuqinuun. Aakhira qeybkaa horena way soo gelaysa, aakhira iyadoo xagga hore soo gelaysa haddana Ilaahay wuu ku soo celiyay. Aakhiray rumaysan yihin, aakhiray rumaysan yihin, aakhiray taabsii bay maraysa. Dadka malaaxidada casrigan aynu joogno marka la idhaha war dadku xaggay ka yimaadeen, waxay ka yimaadeen bay leeyiin arxaamun tadfac wa ardun tablac wa rabbuhum ra'iisuhum. Dee riximka hooyadunbaa soo tuuray bay yidhaaheen, dhulkuna wuu liqayaa, waa la waayaya, ilaaha dadkuna waa kolba kii madaxdooda ah. Warkii shuuciyadda iyo malaaxidadu intaasuu ku ururay. Ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Hanuun bay kuwaasi ku sugan yihin. Qofka hanuun helay ha.